Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada kulan gaar ah kula qaatay guddiga doorashooyinka hirgelinta ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kuwaas oo ku sugan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa labada guddi ee doorashooyinka ka dhageystay duruufaha iyo marxaladaha shaqo ee ay ku jiraan, iyada oo sidoo kale ay ka wada hadleen doorashooyinka aqalka sare, isla markaasna ay doonayaan inay ka hirgeliyaan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in shaqada guddiga ay u dhacdo si hufan oo daahfuran, isla markaasna uu sheegay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo in ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka bilaabaneysa deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa labada guddi ee heer dowlad goboleed doorashooyinka maamulka Jubbaland kula dardaarmay in ay si daacad ah u gutaan waajibaadka saaran, isla markaasna ay u dhabar adeegaan duruufaha adag ee ku xeeran xayndaabka doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taageerada iyo garab istaagga had iyo jeer uu muujinayo, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin qabashada xubnaha aqalka sare ee deegaanada Jubbaland. Dib u dhac ayaa ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoona qorshuhu jadwalku ahaa in 25-ka bishan uu bilowdo, inkastoo dib u dhac uu yimid, islamarkaasna kulan ay wada yeesheen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen qaabka loo dardargelin lahaa xubnaha aqalka sare doorashooyinkooda. Maxamed Cabdiqaadir Zilba, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.